بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan halkaa ka qaadanaynaa saxaabi ka mid ah asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam, asagoo weliba canug yar ah ayaannu ka bilaabaynaa qisadiisa. Waa saxaabiga lagu magacaabo Cumayr bin Sacad. Cumayr bin Sacad ninka lagu magacaabo asagoo yar ayuu dhadhamiyey galaas yatiimnimo. Wuxuu ka baday baa la yidhi weelkii agoonnimada. Sababtu waxay tahay asagoo yar ayuu aabbihii dhintay. Cumayr bin Sacad ninka lagu magacaabo waana reer Ansaareed. Aabbihii ugama tegin hanti iyo maal, wax maciinoo gacan qabtana ugama tegin aabbihii mar allaala markuu canugaa yar ka dhintay. Laakiin hooyadii mar allaala markay asaydii ka degtay oo ay noqotay mid ka xalaalowday asaydii, ayaa waxay guursatay wiil ama nin taajir ah oo taajiriinta reer Aws ka mid ah. Jullaas bin Suwayd ayaana la odhan jiray. Jullaas ayaa gacanta ku qabtay oo kafaalay kii yaraa ee Cumayr ahaa, wuxuuna u soo dumay xaggiisa. Cumayr wuxuu ka helay baarinimadii adeerkii Jullaas wax aad iyo aad u fiican. Wuxuu wanaajiyey ricaayadiisa, cadfi iyo naxariis fara badanna waa u muujiyey, mana tusin inuu agoon yahay, mana u tusin inuu adeer u yahee. Wuxuu u istaagay Jullaas wiilkii Cumayr ahaa booska aabbihii. Cumayr wuu jeclaaday Jullaas oo wuxuu u jeclaaday sida wiil aabbihii u jeclaado. Aabbasuu wiilkiisa u jeclaadana Jullaas ayaa u muujiyey Cumayr. Mar walba oo Cumayr uu barbaaro ee uu wax yar ku darsadana, Julaas waxaa u siyaadi jiray xubbi iyo jacayl uu u qabo wiilka. Sababtu waxay tahay wuxuu ku arki jiray amaaraad iyo calaamado aad yaad u fiicfiican, sida caqliga, dhugta, garaadka, degganaanta, akhlaaqda iyo aadaabta faraha badan ee wiilka uu ku barbaarayey ayuu wiil ninkii Jullaas ahaa aad iyo aad ugu jeclaaday wiilkii Cumayr ahaa. Saas waa sida loo baahan yahayo rag fara badan oo maanta jooga looga baahan yahay aysanna samaynin. Mar allaala markii ay guursadaan naag agoon ah, agoon wadata oo ninku ka dhintay, ama garoob ahoo si kale markaa loo furo ilmo wadata, waxaa mar walba dagaal ka dhacaa adeerkii carruurta hooyadu markaa dhashay. Xaaladaana wax fiican ma aha. Ragga gobol ka mida ayaa yidhaahda, adi uun baan ku rabnaa ee wiilasha ama carruurta maamadu dhashay bannaanka markaa u bixiya. Taana waxaa loo baahan yahay inay ka waantoowaan kana feegjignaadaan ragga. Amaaraadka waxaa ka mid ahaa runta, waxaa ka mid ahaa tasarufaadkii ammaano ilaalinta. Wax walba oo khayr ah ayaa ka soo muuqanayay Cumayr. Cumayr wuu islaamay asagoo canug yar ah oo aan weli 10 sano kor u dhaafin. Wax yar ayuu dhaafay haddii kale. Iimaanka qalbigiisa waxa uu ka degay boos qaali ah, meesha ayuuna dhex fadhiisto. Iimaankii ayaa wuxuu noqday wax soconaya oo galay qalbigii Cumayr. Cumayr meel khaali ah oo bannaan ayuu iimaanka ka degay qalbigii Cumayr. Islaamka ayuu helay khaatayna. Wuxuu ku sifaysnaa saan soo tilmaannay sifooyinka aad iyo aadka u quruxda badan. Cumayr wuxuu ahaa asagoo da'daa yar mid aan ka daahin kana dib dhicin inuu ku gadaal tukado rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asagoo canug yar ah ayuu nebigu gadaashiisa ku tukanayey.
Taaradna waxaa la socday adeerkii Julaas, marna asagoo keligii ah ayuu markaa tegi jiray masaajidka. Hooyadii qalbigeeda waxaa ka buuxsamay farxad mar walbo ay aragto canugeeda yar oo u sii socda masaajidka, marna ka soo noqonaya, taaratan maca zawjiha wa taaratan waxdah, marna ninkeeda gacanta uu ka haayo, marna asaga keligii wiilka masaajidka uu galaayo. Waxaa markii dambe noqotay baa la yidhi oo kor u sii socotay noloshii kii yaraa ee Cumar bin Sacad ahaa. Mar allaala markii nolosha uu ku jiray, noloshaasoo qiimo iyo qaayo badanoo islaamka uu ku dhex sugan yahay, yaa waxaa dhacday sannadii 9aad ee hijrada inuu rasuulku iclaamiyuu ogeysiis ku dhiibay in duulaan lagu noqon doono, laguna duuli doono reer Ruum. Waa duulaankii Tabuuka. Muslimiintu wuxuu amray nebiga inay diyaargaroobaan, duulaankaana loo qaato uhbad iyo diyaargaroow midda ugu dambaysa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala markuu rabo inuu meel ku duulo ma uusan caddayn jirin, laakiin wahmi ayuu gelin jiray. Jihada uu u socdo maahee jiho kalena waa waraysan jiray, ilaa duulaankii Tabuuka mooyaane. Sababtu waxay tahay waa meel aad yaad u dheer, masaafo fog, mashaqo badan jirta, ciidankuna xoog badan leeyahay, muslimiintuna ay ciidanku gaaladu ka badan yihiin oo reer Ruum baa aad iyo aad u badnaa. Rasuulku waa u caddeeyey waana u fayday maalintaa meesha loo socdo si ay diyaargarow dhammaystiran oo buuxda ay markaa u qaataan. Kuleel daran baa jiray, beerihii markaasay baxaayeen, mirihii way bislaadeen, nafafyaalkii waxay u iilanaysay inay beeraha iyo harkaa iyo barwaaqadaa timid ay iskala joogaan. Naf fara badan baa waxay ugu sheekaysay dadkooda takaasul iyo wahsi inay markaa sameeyaan. Ayadoo saa ay jirtay haddana muslimiintii ikhlaaska ku socotay munaafiqiinta aan ahayn, waxaa lagama maarmaan ku noqotay inay amarka nebiga qaataan, diyaargarowgana ay galaan sala allahu calayhi wasalam. Koox munaafiqiinta ka mid ah mooyaane go'aankoodii ayay hoos u dhigeen, way daciifeen. Waxaa galay shukuug fara badan, waxay isdhaheen amaa muslimiinta lasoo tirtiraa maanta, waxayna u iilanayeen himaarta iyo waxaa baxay kuleelkaa inay ku baxaanna way diidaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday baa la yidhi jeeshkii inay hormareen ama ay guda galeen inay diyaargaroobaan. Wiilkii Cumayr bin Sacd ahaana gurigiisii ayuu ka soo baxay, ayuu u noqday dhe. Mar allaala markii salaada duhur nebigu masaajidka uu kula tukaday kadib ama salaad salaadaha markaa ka mid ah, wuxuu arkay dumar fara badan oo muhaajiriin iyo ansaar ah oo rasuulka qaabilaya sala allahu calayhi wasalam. Waxay siibayeen dhagadhagahooda, faraatiyaalkooda, katiinadahooda, waxayna dhigayeen rasuulka hortiisa sala allahu calayhi wasalam si uu jeeshka ugu qalqaaliyo, duulaankana loogu baxo. Cumar wuxuu indhihiisa ku arkay Cuthmaan ibni Cafaan oo kiish uu ku jiro 1000 diinaar oo dahab ah keenay, rasuulkana hordhigay sala allahu calayhi wasalam. Cumar wuxuu kaloo arkay Cabdiraxmaan ibni Cawf oo qoorta ku wada 200 oo uuqiyadood oo dahab ah, wuxuu ku qubay uu ku daadiyey Cuthmaan aan dhahay Cabdiraxmaan ibni Cawf rasuulka hortiisa sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxaa ka darnaa Cumar inuu arkay nin baxay oo gurigiisii aaday oo firaashkuu ku jiifanaya intuu soo qaaday suuqa geeyoo iibiyey, kistii yar ee lacaga laga soo siiyeyna nebiga uu u keenay sala allahu calayhi wasalam. Cumar wuxuu bilaabay inuu arrintaa aad ula yaabo. Cumar wuxuu bilaabay inuu dadka ka dhex raaraadiyo adeerkii Jullaas, suu asagana isticdaadkii diyaargarowga uga qayb qaato, uusanna ka ta'akhurin bacdamaa maalqabeen uu yahay waxaa dadku ay samaynayaan ee asaagii ah. Mar kastoo Cumayr Uu damcay inuu Jullaas arko, waa uu waayey, mana arkin. Cumeer aad iyo aad buu arrintaa uga xumaaday, qalbigiisana waxyaabo fara badan oo niyad jab ah ayaa markaa ku dhacay. Ninka lagu magacaabo Cumayr wuxuu aad ula yaabay sidii nin noocan oo kale ah oo Jullaas oo kale ah uu uga haro ka qayb qaadashada muslimiintu ay markaa ka qayb qaadanayaan duulaanka Ilaahay jidkiisa loogu baxo sala allahu calayhi wasalam. Markuu is-celin waayey oo xaaladdu ay saa tahay, yuu haddana arkay rag fara badan oo aan waxba haysanin oo rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Waxayna weydiisteen rasuulka inuu xambaaro, inuu gaadiid siiyo. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma heli kari maa axmilukum calayh, waxaan idinku xambaaro. Tawallow, way iska jeesteen, wa acyunuhum tafiidu min addamci xasana anlaa yajiduu maa yunfiquun. Way iska jeesteen indhahooda biyo ka qubanaya, sababtu waxay waayeen waxay markaa ku baxaan. Waxayse la ooyeen shooqa iyo hilowga ay u qabaan inay jidka Ilaahay ama diintiisa ay difaacaan, aysanna awood u lahayn waxay ku baxaan. Jullaas ninkii ahaa dhegihii ma sigin inuu maqlo Cumayr wixii uu maqlay, ilaa afkiisa ay ka soo baxday kelimad aad iyo aad u weyn oo ninkii Cumayr ahaa yaa adeerkii Jullaas intuu u yimid wuxuu yidhi, maxaa dhacay oo dadka asaagaa ah ay arrintaas samaynayaan, adigana aad ka noqonayso oo aadan aadaynin, diyaargarowgiina markaa ka baxday? Jullaas afkiisa waxaa ka soo baxay kelimad, kelimadaasoo canugii yariiskee mu'minka ahaa waa Cumayre maskaxdiisa wareerisay, kuna abuurtay niyad jab iyo moral xumo. Waayo wuxuu yidhi Jullaas, in kaana Muxamed saadiqan fii ma yaddaciihi min alnubuwa fanaxnu sharun min alxamiir. Cumayroo Muxamed waxa uu sheeganayee nebinimo ah waa beentiis, haddayse runtii tahay annagaa dameerka ka xun, dameer baan ka liidanaa. Hadalkaasuu markaa ku hadlay Cumeerse. Laba midood, laba daran mid dooro ayaa qabatay, oo wuxuu is yidhi kelimadan haddii aad aaddo oo aad nebiga u geysana waa dhibaato galad xumo amay noqotaa. Ninkii gacanta kugu qabtay, agoonnimo kugu dhaqaaleeyey, hooyadaa iyo adigaba idinka faalay, amay ku noqotaa caar iyo dhibaato iyo gallad xumo aad u gashay haddiise aad aamusto. Sow ma noqonaysa buu is yidhi khiyaano aad khiyaantay Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaana wa tacaala iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaaladda noocaasaa wiilkii yaraa uu ku wareeray, wuxuu sameeyuu garan waayey. Xaaladda noocaasa waxay ku noqotay arrin aad iyo aad u dhib badan, laakiinse wuxuu go'aan ku gaaray inuu qaato labada arrin midda fiican. Jullaas ayuu saa u fiiriyey, wuxuu dhahay, Jullaasow, maa kaana calaa dahri alardi, arlada korkeeda ma saarna axad Nebi Muxamed kadib aan kaaga jeclahay adiga. Macnaha nebiga marka laga reebo, qofka labaad ee aan arlada korkeeda ugu jeclahay waa adiga. Sababtu waxay tahay adigu waxtarka iyo waxyaabaha aahaarta ee waxyaabaha aad samaysayse wax loo dulqaadan kara markaa ma aha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu go'aan ku gaaray Cumayr inuu nebigu u tago sala allahu calayhi wasalam. Waa baxay oo nebiguu u tegey, arrintii buu uga sheekeeyey iyo wixii Jullaas bin Suwayd uu ka maqlay. Waa loo wacay Jullaas oo waa la keenay. Mar allaala markii la keenay oo Jullaas uu yimid, intuu istaaguu rasuulku salaamay, hortiisuu fadhiistay. Nebigana wuxuu ku yidhi, maqaaladii oraahdii hadda aan ka maqlay Cumeer maxay ahayd? Hadalkii baa loo sheegay. Jullaas wuxuu yidhi, kadaba calaya yaa rasuula Allah waftara. Rasuulka allow, beentiis waaye canugaan yar, waana igu been abuurana. Been abuurad ayay markaa ka tahay buu yidhi. Canugii aad buu u naxay haddana, walbahaar iyo waxaa qabtay naxdin. Saxaabadii waxay guda galeen inay indhaha ku fiiriyaan Jullaas, marna ay eegaan Cumeer bin Sacad, waayo waxay la yaaban yihiin sida xaaladoodu ay markaa tahay. Waxay guda galeen baa la yidhi haddana Inay waxay guda galeen haddana, khaasatan nimankii munaafiqiinta ahaa, inay dacaayadeeyaan wiilkii yaraa ee Cumeer ahaa, oo ay dhahaan aabbihii oo wax taray, gacanta qabtay, ayaa xaaladdaa uu ku sameeyey. War Julaas caasi buu, Cumeer caasi buu noqday, aabbihii adeerkii buu ku caasiyey asaga. Laakiin waxaa wejigiisa ka muuqda wiilkii Cumayr ahaa oo ay dadka qalbiga iimaanka ugu jira ka dareemayaan hadalkiisa inuu run yahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Cumeer buu saa u fiiriyey, wuxuu arkay indhihiisa oo ay ka tifqayaan ilmo ooynaya, dhabankiisuna ay ku soo daadanayaan canugii yaraa ee Cumayr ahaa, laabtiisana ay ku qubanayaan. Wiilkii yaraa wuxuu dhahayay: Allaahuma anzil calaa nabiyika, Ilaahu nebigaaga ku soo deji bayaan ma takallamtu bihi, caddayn aad u caddaynayso wixii aan ku hadlay. Allaahuma anzil calaa nabiyika bayaana maa takallamtu bihi, Ilaahayow ku soo deji. Asagoo sidaa ku celcelinaya wiilkii yaraa, indhihiisana biyo ay ka qubanayaan. Mar allaala marka xaalku meeshuu maraayo, dadkiina ay farta ku fiiqayaan oo ay leeyihiin canugan yariiskaa dhib buu sameeyey, caasi waaye, adeerkii wax u taray buu caasiyey, Nebi Moxamed buu been u sheegay. Ilintu ma kala go'aysa Cumayr. Indhihiisii yaryaraa ayaa waxaa ka tifqayoo ka daadanaya ilmo, dhabankiisa intay soo dhaafaan ayay ilaa girkiisa imaanayaan, hoosna markaa waa u soo degayaan. Xaaladda noocaas ah, mar allaala markii arrintu meeshaa maraysay, rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam waxaa qabtay wixii qaban jiray mar allaala markuu waxyigu ku soo degaayo sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii waxay dareemeen meesha fadhiyey arrin cajiib badan inay soo socoto, waxyi inuu markaa degaayo. Qof kasta meeshiisa wuu laasimay, jawaarixoodii xibnahoodiibaa xasilay, aamus baa la magan galay oo dadkii oo dhan way wada aamuseen, oo dadkii oo dhan way wada aamusan yihiin. Dadkii oo dhan waxay wada sugayaan see xaalku noqon doonaa. Nebiga waxaa qabtay wixii qaban jiray mar allaala marka waxyiga ku soo degaayo. Ummaddii way wada joogaan, wax dhaqaaqayaa malaha. Qof kasta indhihiis wuxuu ku taagay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaalku markuu meeshaa maraayay, cabsi iyo argagax ayaa Jullaas qabtay. Wuxuu ogaa in isagu uu qaldan yahay, waxaan uu ku dhaartayna ay beentii ahaayeen. Waxaa ka soo daahiray wejigiisa cabsi iyo murugyo. Cumeer ayuu saa u fiiriyey. Dadkii oo dhanse waxay sugayaan inta nebigu hadla sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa laga fayday wixii haayey. Wuxuu akhriyey Ilaahay qowlkiisa: yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr wa kafaruu bacda islaamihim, ilaa laga gaaro fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliima. Ilaa aayaddaa laga soo gaaro oo meesha ay ku dhammaato ee aayadihii soo degay ayuu rasuulku akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Waa suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala, way dhaaranayaan oo Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Waxaa loola jeedaa ninkii Jullaas ahaa, Jullaas iyo wixii markaa la mid ah oo imaan doona ilaa maalinta qiyaamo, oo wixii uu sameeyey oo kala samayn doona ayuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala, oo wuxuu yidhi way dhaaran doonaan. Yaxlifuuna billaahi, Ilaahay ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin. Muxuu yidhi sida Cumeer uu soo sheegay, Muxamed waxa uu sheegayo nebinimo ah hadday runtii tahay annagaa dameer ka liidana. Waa hadal kufri ah, waa hadal gaalnimo ah. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu inaysan dhihin, walaqad qaaluu kalimata alkufri, kufri kelimadiisay ku hadleen, way dhaheen hadal gaalnimo ah. Wa kafaruu bacda islaamihim, islaamkoodii kadibna way kufriyeen. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxaysan gaari karin ayay damceen. Wamaa naqamuu ilaa an aghnaahum allahu wa rasuuluhu min fadlihi. Laakiin fa in yatuubuu, hadday towba keenaan oy hadalkaa gaalnimada ay ku hadleen ay ka soo noqdaan, yaku khayran lahum, yaku kaasaa khayran lahum u khayr badan.
Wa in yatawallow, haddiise ay jeestaan, yucadibhum allaahu, Ilaahay wuu cadaabayaa, cadaaban cadaab aliiman oo xanuun badan, fi ddunyaa waalaakhira. Wamaa lahum fi alardi, arlada dhexdeedana uguma sugnaanin, min waliyin walaa nasiir, wax weli ah iyo wax u gargaara. Taasaa soo degtay. Ninkii ahaa Jullaas waxaa boodbooday ee murgiyaalkiisii, qalbigiisii ayaa ruxday hawl iyo cabsi darteed wixii uu maqlay. Saa darteed carabkiisii waa adkaado, wuu hadli waayey jasac iyo argagax darteed. Kadibna rasuulkuu eegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: bal atuubu yaa rasuula Allah, bal atuubu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, waan towba keeni oo Ilaahayaan u soo noqonayaa. Sadaqa Cumayr yaa rasuula Allah, wa kuntu min alkaadibiin. Cumayr run buu sheegay. Cumayr waa runtii, ani beenaalayaashaan ka mid ahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu towbadayda iga aqbalo. Rasuulkii Allow, adna Alla ii bari. Saa darteed rasuulku wuxuu tawajuhay ninkii ee cunugii yaraa ee Cumayr ahaa. Hadaayi waxaa ka socotay ilmo naxdin ah, wuxuu u ooynayay oohin murugo leh, laakiin hadda dumuuc baa ka socota, ilin kale oo ilin farxad leh ah, taasoo wejigiisii qoyday nuurkii iimaankii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu u taagay gacantiisii shariifada ahayd canugii yaraa ee Cumayr ahaa dhegtiisa. Wuxuu u soo qabtay birifqin, si khafiif ah. Wuxuu yidhi: wafad udunuk yaa ghulaam, maa samicat wasadaqaka rabbuka. Saasuu markaa nebigu ku yidhi. Cunugaa yariiskee Cumayr ah dhegtiisa intuu saa markaa u soo qabtay, Jullaas wuxuu ku laabtay xeradii islaamka, islaamkiisina wuu wanaagsanaaday. Saxaabadu waxay garteen oo ay ogaadeen xaalkiisa inuu wanaagsanaaday, Cumayr inuu ahaa ninkii Ilaah subxaana wa tacaala sababta uga dhigay Jullaas inuu Ilaahay diintiisa ku sugnaado mar labaad. Saa darteed ayaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi Jullaas mar kasta uu Cumayr sheegahayo: jazaahu allaahu cannii khayran, xaggayga khayr Allah uga abaalguda Cumayr, wuxuu iga badbaadiyey min alkufri, gaalnimo, qoortayda wuxuu ka xoreeyey Cumayr naarta. Intaa wixii ka dambaysa waxaa imaanaya qiso kale oo gaaban oo ah Cumayr haddana mar allaala markii uu qaangaaray ama uu weynaaday noloshiisa, taasoo ah mid asha wa ajmal ah, waanana arki doonnaa haddii Rabbi idmo. Intaas waxay tilmaamaysaa canuga yariiska ah qiimaha iyo wanaagga uu lahaa Cumayr, sida Ilaah subxaana wa tacaala uu u sugay hadalkiisana u rumeeyey subxaana wa tacaala. Idan aad iyo aad aan u dadaalno. Cumayr bin Saciid Ilaahay ha u abaalgudo, Ilaahay khayr fara badan ha siiya Cumayr. Cumayr wuxuu ahaa wiil yar islaamka ku barbaaray, wuxuu ahaa wiil yar khayrkii wanaagga ku dadaalay, wuxuu ahaa wiil yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay adeerkii inuu naar ka badbaado, kufri ka badbaado, xumaan ka badbaado, wuxuu ku dhaartay oo dhanoo been ahna uu ka badbaado. Ilaahaya sabab uga dhigay. Jazaahu allahu alkhayr, khayr Allah ku jaaziya Cumayr bin Saciid. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.